Halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena waxaa ka mid ah beesha Xawaadle oo lugaha la qabsaday, sidoo kalena maanta loo diray wafdi culus oo dowladda Soomaaliya halkaasi ay u dirtay. Waxaana maanta Beledweyne gaaray wasiirka cusub ee wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya, imaamka Mudulood, iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale agaasimaha hay-adda nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe isna wuxuu gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Macluumaad ku saabsan xiisadii ka dhalatay askartii lagu laayay degmada Ceelbaraf oo lasoo afjarayo ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan ugaaska beesha Xawaadle oo ku dhawaaqay kulan wadatashi ah oo beeshaasi ay yeelanayso. Sidoo kalena guddi ayuu magacaabay oo soo dhoweynaya wafdiga ay dowladda halkaasi u dirtay. Iyo goormo ayaa la helayaa natiijada saaminta shidaalka Soomaaliya? Macluumaadkaasi iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeenna aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Beesha Xawaadle ayaa lagu qancinayaa inay hoos u dhigaan xiisadii ka dhalatay askartii lagu laayay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana maanta halkaasi gaaray, si gaara magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, wafdi culus oo dowladda Soomaaliya ay dirtay, si gaara madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdiga maanta gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Daahir Shire Maxamed oo ah wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa halkaasi gaaray imaamka Mudulood, Imaam Daahir, oo isna ka socda Mudulood oo dhan, sidoo kalena raba inuu beesha Xawaadle kala hadlo xiisadii ka dhalatay askartii lagu laayay Ceelbaraf, sidoo kalena uu ka raaligeliyo uuna markaasi u laabqaboojiyo. Wuxuu la kulmi doonaa dhaqanka iyo sidoo kale ugaaska beesha Xawaadle. Sidoo kale maanta waxaa halkaasi gaaray Beledweyne xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana xildhibaanadan iyo sidoo kale wafdigii ka horeeyey badiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka codsaday inay hoos u dhigaan ama ay xal nabadeed u tagaan gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa isna gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Askarta la laayey waxay badankooda ka soo jeedeen Maxaas, wuxuuna Sanbaloolshe halkaasi uu kula kulmayaa beesha ay ka soo jeedaan ama jufada hoose oo ay ka soo jeedaan askarta la laayey oo degmada Maxaas degta. Sanbaloolshe waxaa la socda ciidamo badan iyo saraakiil ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Maanta beesha Xawaadle waa loo kacay oo waxaa loo diray wafdigaasi culus, waxaana laga codsanayaa oo loogu tegey in la raaligeliyo, sidoo kalena ay xaaladda dejiyaan, dowladda Soomaaliyana ay tallaabo qaadi doonto iyo waxa ay ku qanacaan ay u samayn doonto. Haddaba wafdiga maanta Beledweyne gaaray soo dhoweyn ballaaran ayaa loo sameeyey. Aad ayayna markaasi beesha Xawaadle u soo dhoweeyeen wafdiga lasoo diray. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya Daahir Shire. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan oo ah ugaaska beesha Xawaadle. Dhammaantoodna waxa ay tilmaameen in arrintan xal loo heli doono, islamarkaana ay arrintan ku dhammaan doonto guul. Waxaan ku horumaraynaa oo marka hore aan idin fasaxayaa codka ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan. Marka hore wuxuu ka tacsiyeeyey askartii lagu laayey degmada Ceelbaraf, kadibna arrimo kale ama mawduucyo kale ayuu ka hadlay. Ila daabo, kadibna waan eegeynaa muuqaaladeena kale.
Bacda salaan, waa wada salaama tacsiib military noo taalo, dadkaas dhintana Allah u naxariisto. Midda labaad, waa wada tashanaynaa. Xawaadle waa iskugu imaaday. Dadka martida naga koraysana aan wada doonno, aan soo galbinna, aan wada keenno. Dadkii dowladda noo matalayna waa kuwan, ayagana talaa laga raba inay dadka talo miidan ayagaa dowladda qaabka loo socodsiinaya, dadka loo qancinayo, mas-uuliyaddaasna ayagaan ka rabnaa hadduu Ilaa yira talo midaysan oo tawfiiq leh aan meesha isku wajihi doona hadduu Ilaa yira.
Dhinaca kale, wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya Daahir Shire ayaa isna maanta warbaahinta la hadlay. Wuxuu sheegay inuu aad uga xun yahay falkii ka dhacay degmada Ceelbaraf.
Ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Sidaa u dhantihiin dhammaan inta joogta halkan, uu ugu horreeya dhaqanka uu hogaaminayo Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, xildhibaanada heer federaal ah, jenaraalada, waxgaradka kale, martida kale, dhammaan magaca Ilaahay aad ku salaamaya, salaanta Islaamka aad ku salaamaya. Salaan kadib, waxay ii tahay maalin gaar ah aniga, waxay ii tahay maalin xusid ii mudan, waxay ii tahay maalin laigu soo dhoweeyey madax mara gaduudan ay ku xihan tahay. Aad dareemi kartaan culayska ay leedahay. Dadkii hore waxaa lagu soo dhoweyn jiray calamo iyo caleemo cagaaran, laakiin maanta waxaad dareemi kartiin anaga mara gaduudan madaxa ku xiranta lagu soo dhoweeyey. Waxaana rajaynaynaa inaan xal waara u helno. Anugu maadaama wasiirkii ka matelayey beeshan kuna matelayey gobolkan dowladda federaalka ahayd ayaan ka socdaa. Wixii dhacayne yaa dhacay, yaa riday, yaa sameeyey ma la dhahayo. Weerar qabiil lagu qaado ma ahayn, weerar qaranka lagu qaado ahaa. Nin wato calaamaddii qaranka wato, qarankan u dagaalamayey, difaacayey, in haddii Alla ku idmahayo la dilana waa wax shareecada Islaamka ka reeban, daris wanaagana ka reeban. Wax qabiil noo nisbay karna ma lahan. Dabcan qofku qabiiluu galaa, qabiil ayaan naha annaka. Ilaahay buu sheegay inaan qabiilka isku aqoonsana, laakiin la isku dulminin. Qabiil ahaanna insha Allahu tacaala dadkii dilay way soo socdaan, jidkay ku soo jiraan, way nagu soo fool leeyihiin, inay daawo gaareen rabaan. Anigan maadaama aan dowladdii federaalkeed aan ka socdo, waxa aan u joogaa halkan in raggaa dhintay aysan ahayn sidii kuwii dhiman jiray oo laba qabiil ay kala dili jirtay, laba qabiil ka kala xaali jirtay. Xaalkeeda annagoo kaashanayn odayaasha dhaqanka, ugaaska noogu horreeyo, waxa aan u maamuusi doonaa una wajihi doonaa, heer qarna u wajihi doonaa. Anigoo ka socdo oo matelaya madaxweynihii, ra'iisul wasaarihina, waxaan idiin caddaynayaa wax walba inay ku dhimaan doonaan isjacayl iyo iswalaashi iyo isku leebxaar ayay. Waxaan rabaa marka Xawaadlow in aydan u saangadin dhibkii dhacay, inaydan u saangadin dhibkii wiilashaa yarkaa gaaray, qaranka uu gaaray. Waad arki kartaa culeysyada yimid, meel walba wax ka yimid waa arki kartaan. Nin walba hayna kaalinta uu ku leeyahy inuu ka qaato insha Allahu tacaala. Muddada kooban oo aan meeshan joognane waxaan rajaynayaa faraj in Ilaahay furo oo arrintaa noqoto mid soo afjaranta oo mar dambe wax ka dhaca aysan noqonin. Maxaa yeele xaajada haddii si dhaba loo matelo oo si dhaba loo galo, si daacadnimo loo galo, wax ka soo noqonaya malaa, jaanduugna ma jiraayo. Taasaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo, dowladduna inay uga jawaabto. Maanta ma aha qabiil iyo qabiil dii kala qaadanaya, ma aha qabiil iyo qabiil iska xaal marinaya, ma aha, waa qarankii oo lagu duulay la micno tahay. Ra'iisul wasaaruhuna wuu sheegay xafladdii xil wareejinteeda ayuu ka sheegay shalay toole, madaxweynuhuna waa nagula soo dardaarmay insha Allahu tacaala. Maanta maadaama annagu aan heer qaran ku imaano, federaalka aan isku matalayno, dhaqankiina uu noo joogo, waxaan rajaynaynaa annagoo isku duuban inaan soo dhoweyno duubabkii naga korreeye, aan farxad ku soo dhoweyno, aan si dhaba wada hadalno insha Allahu tacaala. Dowladduna waa garab taagan tahay insha Allahu tacaala. Arrintan waxay ku dhammaanaysaa sidii Ilaahay ugu talagalay iyo sida ugu quruxda badan leh oo aan karno insha Allah. War badan ma ugu jiro, maxaa yeelay meesha tan meyd baa bannaanka noo yaalla. Waxaan ka wada arrisan doonaa sidii ugu habboonayd markaa meydka loogu duugi lahaa insha Allahu tacaala. Intaasaan hadda kusoo koobaya hadalkayga, wixii waroo kalena waa isku imaan doonaa. Saxaafaddu waa mahadsantihiin.
Waayahay daawadayaal, waxyaabaha ka soo kordha arrintan wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Soomaaliya dadaal uma yara oo waxay aad waktigeeda isugu geynaysaa ama juhdi ku bixinaysaa in la ciqaabo maleeshiyaadkii falkaasi ka dambeeyey. Waayahay, markana waxaan eegeynaa wararkeena kale. Goormo ayaa la helayaa natiijada sahminta shidaalka Soomaaliya? Agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Xaashi Carabi, ayaa sheegay inay soo dhowdahay natiijada laga sugayo sahmintii shidaalka Soomaaliya lagu sameeyey, taas oo la sugayo bisha Maarso sanadka beri curanaya ee 2025-ka. Carabi waxauu carabka ku adkeeyey in arrintan ay tahay mid muhiimad gaara u leh Soomaaliya, sidaa awgeeda natiijo dalka iyo dadka u fiican si loo bilaabo soo saarista si looga faa'iidaysto, sida uu hadalka u dhigay. Soomaaliya ayaa Turkiga la gashay heshiis lagu sahminayo shidaalka iyo macdinta kale ee badda ku jirta. Marka la helo natiijo lagu dhaqaaqi karo kadib waa lasoo bixin doonaa, sida ku xusan heshiiska labada dhinac ay wada galeen. Markabka baarista sahminta wada ayaa sanadkan soo gaaray dekedda Muqdisho, waxa uuna u ruqaansaday dhinaca goobaha loo arko in ay ku habboon yihiin baaristaasi si loo markaasi sumadeeyo meelaha lagu arko khayraadkaasi lasoo bixin rabo ama dowladdu ay rabto inay soo saarto. Wararkaasi ayaa sahanka ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.